Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, idilkiinba kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hortagaya xildhibaanada labada gol ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo kulan xasaasi oo ay leeyihiin xubnaha Golaha Wasiirada Soomaaliya. Dalalka Uganda iyo sidoo kale Soomaaliya oo kala saxiixday heshiis amni oo lagu taageerayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta la horgeynayo eedeysana Sida Cali Macalin Daawuud, kaasi oo ku eedeysan dilka xaaskiisii Luul Cabdilcasiis Maxamed. Sharciga dhigaya markaasi qofka uu noqonayo jinsiyadda caruurta Soomaalida ah ee dhalaan haweenka oo ka soconaya gudaha Baarlamaanka Soomaaliya doodiisa. Wararka ka baxsan gudaha ee aan saakeedin haynana waxaa ugu dooroon Xuutiyiinta Yemen oo qalqal amni oo aada u weyn ka abuuray badda cas iyo dadaalo arrinkaasi lagu xalinayo oo soconaya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee raadiya Hiiraaweyn. Saaka waa subaxnimo Arbacaha, taariikhda milaaduguna ay ku beegan tahay 21-ka bisha labaad ee Februaayo sanadka waa 2023-ka. Markana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan. Haddii Rabbi laga helana saaka waxaa idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad dhegeystayaal kusoo maqasheen. Maanta oo markaasi Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka February sanadkan 2024-ka, waxaa lagu wadaa in Maxkamadda gobolka Banaadir uu kasoo hormuuqdo eedeysane Sida Cali Macalin Daawuud, kaas oo ku eedeysan in xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Maxamed uu ku gubay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, ugu dambeyna Luul falkaasi u geeriyootay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa 2 maalmood ka hor maanta oo kale waxay u mudeysay in kiiskan la dhageysto. Dadka Soomaaliyeed iyo warbaahinta ayaa si siman uga qaybgeli doona kulankan, waxaana uu noqon doonaa mid social media ama baraha bulshada si toosa loogala socon doono dhageysiga kiiskan. Dadka Soomaaliyeed waxay si weyn uga dhul sugayaan kiiskan iyo waxa uu ku dambeyn doono, maadaama Luul Cabdilcasiis Maxamed meydkeedii weli aanan la aasin, islamarkaana ehelku ay sheegayaan in la aasi doono marka maxkamaddu ay go'aan kama dambeysa ka gaarto eedeysana Sida Cali Macalin Daawuud, sidoo kale xukunka maxkamadda la fuliyo. Dhinaca kalena, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu wadaa inuu hortago xildhibaanada labada gol ee Baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Maxamed Bareer Xamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hortagaya Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna u jeedi doonaa khudbad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka, waxayna warbaahinta xog ka haysay qaar ka mid ah qodobada ku jira khudbadiisa maanta ee madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa maanta si buuxda u faahfaahin doona qadiyadda badda iyo halka ay mareyso, isagoo shaacin doona qorshe ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dooneyso in badda looga difaaco Itoobiya. Sida ilo xoogaal xaqiijiyay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka maanta labada aqal ee baarlamaanka ku faahfaahin doono heshiis dhinaca difaaca badda ah oo Soomaaliya la gashay dowladda Turkiga. Sida aan xogta ku helnay, heshiiska difaaca badda ee Soomaaliya iyo Turkiga u saxeexday dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu dhigayaa ciidamo ilaala ah kana difaaca Itoobiya inuu Turkigu soo diri doono badda Soomaaliya. Xogtu waxay intaasi ku dareysaa in heshiiskan uu kusii jirayo oo ciidamada Turkiga ay badda Soomaaliya sii joogi doonaan muddo 10 sano ah. Bilowgii bishan Febraayo ayuu wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya heshiis kusoo saxiixay dalka Turkiga, waxaana Turkiga u saxiixay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta baarlamaanka uga warbixin doona safarkiisa Addis Ababa.
Iyo is-hortaagii uu kala kulmay dowladda Itoobiya oo diidaneyd in khudbadiisa uu shirka Midowga Afrika ka jeediyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, halka uu marayo qorshaha ay Soomaaliya ugu biirtay Dalada Dhaqaalaha Bulshada Bariga Afrika iyo qodobo kale oo xaaladda dalka ku saabsan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta hor sharaxi doonaa Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Bareere Xaamud oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Dalalka Soomaaliya iyo Ugandana waxay kala socdeen heshiis cusub oo la xiriira dhinaca ammaanka. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga dalka Uganda iyo Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalinimadii shalay ahayd kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Difaaca dalka Uganda ayaana soo dhoweyn kadib waxaa loo gudbiyay xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga ee Soomaaliya. Halkaasina waxa uu kulamo uu kula qaatay Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Madaxda kale ee wasaaradda iyo taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maade Nuure Shiikhe, iyagoona ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo sidoo kale wada shaqeynta dhanka difaaca. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo dhiggiisa dalka Uganda ayaana kala saxiixday dhamaystirka heshiis is-afgarad ah oo dhanka difaaca, kaasi oo labada dowladood 8-dii bishii Agosto 2022-kii ay ku kala saxiixdeen dalka Uganda. Dowladda Uganda ayaa waxay sheegtay inay garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay ka caawineyso la dagaalanka iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah ee dagaalka Al-Shabaab. Dowladda Uganda ayaana sidoo kale waxay ballan qaaday inay sii laba jibaari doonto dadaalkeeda la xiriira sidii dowladda federaalka Soomaaliya looga caawin lahaa howlgallada iyo dagaalka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda difaaca ee waddanka Uganda ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay taageero iyo sidoo kale garab istaag buuxa in ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa markaasi iska diiday ama ka hor yimid eedeymo ay u jeediyeen madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay sheegeen inaysan ku lug lahayn, si sharci darraana markaasi loogu adeegsaday magacooda. Wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa uu markaasi sheegay in si aanan sharci ahayn loo isticmaalay astaanta Puntland iyo magaca wasiirkan oo lagu daray heshiisyo aanay Puntland qayb ka ahayn. Wasiirkan waxa uu yidhi: iyadoo aanu jirin ogolaanshihii astaanta Puntland iyo magaca wasiirka maaliyadda oo lagu qoray saxiixyada, Puntland kama qaybgelin kulan iyo sidoo kale iyo kuwo kale oo dhowaan la qabtay, sidoo kale kuma raacsanin natiijooyinkii kasoo baxay kulamadaasi. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale bayaankan waxa uu markaasi ku yiri xilli uu xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland uu marayo meel xasaasi ah. Khilaafka jira ayaa waxa uu markaasi sababay in Puntland xanibaad laga saaro inta badan mashaariicda beesha caalamka ee loogu talagalay horumarinta bulshada iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale dadaal waxay ugu jirtaa sidii ay meesha uga saari lahayd heshiiska muranka dhaliyay ee dhex maray gobol iskeed uga dhawaaqay madax banaanida Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, taas oo sii adkeynaysa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii la isugu hayn lahaa midnimada dadka Soomaaliyeed. Warkaas subaxnimo ee Hiiraanweyn ee dhegeystayaal la socotaan, intaas waa qodobadii gudaha guud ahaan, markana dibadda aynu eegno. Xuutiyiinta Yemen ayaa qalqal geliyay amniga badda cas iyo sidoo kale marinka Bab al Mandab la yidhaahdo. Markab xamuulka qaada oo markaasi waa markabka xamuulka Gariiga ee Sea Champion ayaa si nabadgelyo ah kusoo gaaray dekedda koonfureed ee Yemen ee Cadan la yidhaahdo Salaasadii. Tani ayaa ka dambeysay kadib markii lagu weeraray badda cas, weerarkaasi oo u muuqday mid gantaal ah oo si qaldan ay u rideen Xuutiyiinta, sida ay sheegeen ilo markaasi maraakiib iyo sidoo kale kuwa military. Khatartan ay wajahayaan maraakiibta ayaa sii kordhaysa sababo la xiriira weeraro joogto ah oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha ay Xuutiyiintu Iiraan taageerto ay ka geysanayaan badda cas iyo markaasi marinka Bab al Mandab la yidhaahdo tan iyo bishii Nofembar.
Ciidamada Mareykanka iyo kuwa Britain ayaa markaasi ka jawaabay weeraro dhowr ah oo ay ku qaadeen goobaha Xuutiyiinta, balse ilaa iyo hadda kuma guuleysan inay joojiyaan weeraradaasi. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn ee dhegeystayaal saakinta kusoo gabagabeynayna, Yaasiin Cali Axmed ayaa warka soo jeedinaya, Maxamed Bariire Xamed oo uu farsameynaya. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Kiis xiga dib intaan kaga kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.